الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Casharkan geedka maybanunaqdeehin suurat alfaatixa sharaxaadee oo maaragtay waa idinka dhimanay oo maaragtay eetanada iyo suurat albaqara walay fursuun un helna. Suurat alfaatixa oona sheegna way beernay qur'aanka maaragtay ee suuraddan horeysu, waana suuradda oo qur'aanka ankafada badano. Suurat alfaatixa magayaasha may ka mid ah alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asabcu almasaani oo kale ka mid ah, asalaada ka mid ah magayaasha. Mawali xadiid oo xadiisulqudsi yaa waybahayn Abi Hurayra meeray: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahiya dhiigiyeeri uso'olle, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay macbuud ma eray: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Yani faatixada way ban qeybiyey an iyo addoonkay lama dhatayna lama qeybooda kuweeryara Ilaahay ani addoonkeenin qeybsanteeri faatixada. Walicabdii maa sa'ala, addoonkayna may badiyaa wali o usa iwarsadiya siya wari Ilaahay. Faidaa qaala addoonka haddii ero alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faxali bilow jawaabada Ilaahay rabbulcaalamiin awa mahadleh haddii addoonka era, qaala Allahu Ilaahay way beeray xamidanii cabdii, addoonkaya imahadii Ilaahay saasa erewa. Waidaa qaala addoonkii haddii era alraxmaan alraxiim, Ilaahagii raxmaan raxiimka hayaa mahadleh haddii use addoonka era, qaala Allahu Ilaahay may beeray asnaa calaya cabdii, addoonkaya ifaali saasa erewa, asnaa calaya cabdii wa. Faidaa qaala haddii ero addoonkii maaliki yowmi iddiin, ilaahagii oo amarka milkiyey jaazinta maalintiya, haddii addoonka ero maaliki yowmi iddiin, qaala Allahu Ilaahay wayba erey majadanii cabdii, addoonkaya isharafay iwiilay. Wa qaala maratan fawada ilaya cabdii, addoonkayaa aranti in bandhikadi. Faidaa qaala addoonkii haddii ero iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adallayka caabudaana adallayna kaalmo koo weydiisidaana, addoonka haddii era, qaala Allahu Ilaahay way beeray haadaa beynii wa beyna cabdiya ley, tan waybu ani addoonkeenin dhexaysa, maanaa addoonka inuusi i caabudo wal alla wala is-unbaahayaana ana siyo beynii wa beyna cabdiya wa walicabdii maa sa'ala, addoonkay way baliyaa wal alla wala is warsada. Faidaa qaala addoonkii haddii ero ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, dadkii oo maaragtay Ilaahow ada nimcaysi jidkiisho oo siraat almustaqiimkahay Ilaahow ni hanuuni haddii addoonka era, qaala Allahu Ilaahay way beeray haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala wa addoonkay wal alla wala isu iwarsadii yadliye iniyoo jidka mustaqiimka ee laka hanuuniyo ma i warsane addoonkay lii wa. Marka faatixada magacyaaljeesa xadiiskan oo xadiisul qudsiguuna ka dareeman assalaa waa kamida salaadi dhan baa laka magacaabo qasamtu salaata beynii wa beyna cabdii wa. Saas daraaddeed si xadiiskuna ha sheeganay nabiga Ilaahay iseraay lanka haddii faatixada bus un akhriyna salaadisba ma ansaxaasidii wa, waana ruknu min arkaani salaa faatixada akhriyowjee kamid e wa.
Alxamdu mahad lilaahi, ilaahiya mahadleh, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka maalijo iine eh ama khaalijo eh ama maamulaajo ewa. Sababtoo eh wal alla waliba nicmo eh addoomanka haysadaan iyo Ilaahay hijihaadeen. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Saldaraadiya mahad Ilaahay ley lew oo dhabe. Allihii Arraxmaani Araxiim, naxariista oo caamka ah iyo haddana naxariista gaarka ah Ilaahagii naxariista, Ilaahagaasa mahadleewa. Arraxmaan yani maadaama xuruufo Arraxmaan iyo badahin macno caam oo taabadaaysa naxariistan adimi waay oo muslim iyo gaale iyo munaafo wal kasta biyo diirahay, Ilaahagii naxariisa. Arraxiimina naxariista gaar ahaaneedu tan aakhir waye oo mu'miniinta la ingaar eh. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman yaari Ilaahay. Naxariista aakhirana mu'min hayna manuufila ogdaa. Allihii maaliki yowmi ddiin, maaliki alamri fii yowmi ddiini waljazaa. Yani Ilaahay markasta uu si Maalik ah qiyaamo shiriir yeelay Maalik ma ah, laakiin may maalignimadiisi maalinta qiyaama lahan muujiyahiin maalinta yeelahaysi lan kale wal kale esheegadu koro mal aragaawa. Laakiin adduunyada ma aragaasa boqor hebel oo kale langidii walaahu anii le oo kale adduunyada weyaa, laakiin maalinta qiyaama maaha. Waalamru yowmaidin lilah, liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka maalik alamri fii yowmi ddiin, addiinu aljazaa, maalinta abaalmarinta taleeda Ilaahagii hanagay lan kale tala le lan aragaan waa maalinta qiyaama. Iyaaka nacbudu, Ilaahow adallayka caabudaan. Nacbudu waa ficil mudaaric, iyaakana mafcuulkii ha hormariyo. Haddii macmuulka ha hormaro may baleera yufiidu alxasra wa oo nacbudu iyaak iyo haada fadhi mafcuulka haddii reer lamarsi Ilaahu adaka caabudaana le haada fadhi, laakiin haddii iyaaka mala hormaraysane adallayka caabudaan wa. Yani waxyaabaha oo xasriga sheenaha may kamid ee taqdiimu maa xaquhu ataakhiir, waxyaabihii reed in la marsiyo macmuulaadka ahay hooba laha hormaraysay waxyaabaha may kamid ataa xasriga sheenawa. Wa adawaatu lxasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimu kama taqadama jawhar maknuunka siyaaraaya. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adallayna kaalmo koo weydiisaan yaana xasrigii leewa. Marka iyaaka nacbudu wayba macnaa jeeyahan addoonkoo isku berweelo shirka, Ilaahu cibaadada shariik makiinka weelow. Wa iyaaka nastaciinuna atabaru min alxawli waalquwa, inaad isku berweelo awood iyo xiile. Ilaahu ana tabar mahay tala mahay wali an anbaahana caafimaad eh, awlaad eh, xoole eh, biyo ibaad beese i bilaan, Ilaahu taas adigoo kala weydiisaana tala mahaayo macnaa. Wa iyaaka nastaciin wadan. Wa iyaaka nacbuduna cibaadadana adlay keensaasa weelawa wal inbaahnan adig warsadeewa. Tan walbana oo Qur'aanka ka hadalawa, laa ilaaha illaa huwa fattakhiduu wakiilan iyo watawakal cala alxayi aladii laa yamuut iyo meel badan Qur'aanka maaragtay alasunyadan ka hadale in cibaadadada Ilaahay insaasa weelo wal alla wali baahada in Ilaahay ada warsat. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdinaa, Ilaahu nahanuuni asiraada jidkii almustaqiima toosnaay. Jidka oo siraad almustaqiimka mayba laka macnaayahiin ini adag kulansato alcilmu waalcamalu bihi wa ini ad walbarato cilmiga oo shareecada Islaamka adag barato oo haddana barasho shareeriyadeena ah waan haddana adag ka dhaganto ka camal fal siraad almustaqiimka kaaso. Nanka haddii use cilmo barado waanan ka camal falaana may nagade sida culimmadii Yahuud oo kale nagade ninkooyi doona maqduubu calayhi ma lere. Nanka haddii camal fale leyi oo maaragtay cibaado iska kalafaayo oo dadaale le waana jaahilnu isaye sidii may nagade kiristaanka oo kale nagdeewa. Kiristaanka haddaad aragtaan waa cibaado i fadaaya kaniisooyinkii meeloo ka haroodayaan waana juhalo wey walmagoraday masaakiin wey. Taasu may nagdaase baaliinga lereda ku dhumiwo. Marka mayba la faday inii ad walbarato waan haddana adag ka camal fal, alcilmu waalcamalu bihi asiraat almustaqiim. Macnaha Ilaahu Cilmi barashada nawaafaji Ilaahu, haddana cilmigaas ka dhagmow iina haddana nawaafaji asiraat almustaqiimkaas wa. Marka jidkaas oo mustaqiimka ah, siraat almustaqiimka ah, jid oo cusuboo haddii la libiyaayo oo jidhaf ahoo haddii la ergeed qaadatood ha maaras wa, ama jid weli iyo habahnaayo, jid weli iyo habahnaayo nabiyaalka Ilaahay oo hoos guuren wa. Waa ku fiiri. Siraat aladiina dadkii jidsho Ilaahu nii hanuuni wa. Siraat aladiina dadkii jidsho ancamta calayhim ad nicmaysay min annabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Jidka usugahay laba aadantay ku guureen Ilaahu nii toosi wa, alcilmu walcamal wa. Gayri almaqduubi calayhim, siraada gayri almaqduubi calayhim, haani korsho leen aroodi oo yahuud eh, yahuuddaasay qeersho jidyo nii hanuuniyo, jid yahuud Ilaahu nin hanuuniyo. Maqduubu calayhim maybo yahuud wa. Marka dadka Ilaahay in nicmooy yahuud qeershow, yahuud inka jarsalaya, yahuud jidke Ilaahu ninka toosidayo, yahuud jidke ma ay. Marka cilmo la barado maana lanka camal falno, cilmo la barado maana lanka camal falno. Man lacanahu llaahu waqadiba calayhi, kan Ilaahay ero, Ilaahay aan carooda yahuud wala gordeen maka camal falaan. Wala daaliina wa siraada gayri daaliina, han dhumeeno oo baadada oo kiristaanka eh ee maaragtay jidkiisho jidkaas geerkii uu jidka faylaada, ama jidkii oo kiristaanka oo daaliinta jidko Ilaahu ninka hanuunido. Daaliintana ma ete kiristaanku waye oo ma ete camal fala isku diyaayan oo bilaa cilmin ah iyo wa cilmo in lahayna walba gorana iyo ma isku diyaayana camal fal way. Qad dalluu min qablu wa adalluu kasiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil. Kiristaanku waay dhunsanin yoon haan yoon Ilaahu jidko ninka hanuunidoy sid jidkii dadkii fasay lahaayo. Marka nabiyaalka, sidiiqiinti, shuhadaa, wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Amaa jidkii yahuudeen oo maqduubu calayhim ee Ilaahay in caroodi iyo daaliinta kiristaanka dadka dhunsan jidyo Ilaahu ninka hanuunidoy wa. Marka maqduubu calayhim iniyo yahuud lakuwado allaaliin aniyo kiristaanka etana xadiis baa aroori edaayaa. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam meeray: ina almaqduuba calayhim, haan korsholan arooday Ilaahay in arooday aayadda sheegahaysa alyahuudu weeri nabiga ilaah yahuud wa. Wa ina daaliina haan baadada ee oo aayadda sheegahaysoona annasaaraa kiristaanku wa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinudi haddii wali reedanka nagana haddii walaala wali cibaade ada la koofadaay oo cibaadada ada lakin abuuri ada la kooy Ilaahay bari wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadii ada lakin abuuri ada la kooyta wal alla wali baahada ena Ilaahay warsee la kari wa iyaaka nastaciin. Laakiin markii baahada ada Ilaahay warsadaas adan baahanta wali oo ada karaanka eh oo ada la kooyi korta ini ada la kooyto wali ada karaankan hayno tan ada Ilaahow kin kaalmaysida adaati. Matalan haddii la erbeertii tacabsi oo kale haqaadba ini ada misaar ka qaadato geedo jafto ada geed goyso awooda way geed goyasi beerta argediyaasi hamaarasa abuurasa maylu suway markoo beertay la abuuro roob way roob tabarta dhontaada maya Ilaahu dhe markaasi wa iyaaka nastaciinu. Haddana roobkiya koo i beertii haddaad misgeedi hadalati gashan habbahi mayla fade haddana yaambada qaaday falmaay yaamba hore yaamba lama yaamba side beerada haddana dhungobada kadhig bushi kooy bushuwaas ada tabartamee wa iyaaka nastaciinu way. Ama hataa buufi tooba jar hataa weyde suntii wala ayaanka weydii buufi hataa wali tabarta eh. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu markii la Ilaahu adi kaalmo weydiisidaana wali ada karaanka bini'aadinka adoo eta wali tabarta eh markii ada lakoyse wali ada tabartan hayna taasusan Ilaahu ada leh. Laakiin lugaaga iskorsaarade miiloo fadheedee Ilaahu ana waaba ka aabudahay ba'na ee maaragtay hunguri koofade miiloo fadheede maya maya wali tabarta e lakoy wali tabarta an hayna Ilaahu dhow. Inta guri baa lehee suurat alfaatixa may banin bilowdaatay suurat albaqara. Suurat albaqara waa suura madaniya, qur'aankii oo hadegiga ka mid ata bacda alhijra, Qur'aanka lama lan shal qaade, madaniyaad iyo makiyaada lan shal qaade. Haddii aad aragta suurad hebeley madani way hooba la keera mayla kuwade markii nabada Maka ee maaragtay ku guuray oo Madiine un wareegi Qur'aankii hadegi madani way. Haddii la keero suura hebeley makiya la keeroona mayba la kuwade intii nabagus Madiine inin wareegna hadegtii way macna. Marka mayba la kasal macnaaye suura hebeley madaniyatun nazalat bacda alhijra way. Haddii la ero suura hebeley makiyatun la keeroon may la kuwade nazalat qabla alhijra, saasa la kuwade. Marka hadda suuraddan may kamid ah Suurat Albaqara maa nazala bacda alhijra, madaniya. Aayadoshana may ayin Suurat Albaqara 286 aaya, 286 aayado way Suurat Albaqara. Raqam ahaan Suurat Albaqara nambar tirsiga way banagday suuraddii lamaado. Suurat Albaqara magaagiya ka magacaawante suuradda qatiya wa ninka kooyi doon, in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan. Suurat Albaqara. Suurat Albaqara may kamid atahaa suurooyinka oo ninka bilaawday alxuruuf almuqataca allatii laa yaclamu ta'wiilaha ila Allahu caza wajalla wa. Suurooyinkaas way deeraana 29 suuro way. Xuruufon oo alif laamiim iyo xaamiim iyo Allahu aclamka leer waate suurooyinka ninka bilaawday 29 suuro. Waana Qur'aanka dhehdaasiyin Baqari ka bilowdaan ilaa nuun walqalami iyo andamboysa. Xuruufo ninka bilowday bersho hal xaraf ley nuun oo kale, bersho lama xarafu Yaasiin oo kale, berjo saddex xarafu alif laam miim oo kale, berjo afar xarafu, berjo shan xarafu, shanta xaraf maka badan. Kaaf haa yaa cayn saad oo kale, shanta anka badan macnaha. Waayahay, Suurat Albaqara way ballaaray fiiha 1000 amrin, 1000 amar iyo suuraddan dhatay Ilaahay ku sheegay, 1000 walhaad oo lis amara waadiya, wa 1000 nahyi, 1000 nahyi, wa 1000 xukmin, wa 1000 khabarin. Akhduhaa baraka, Suurat Albaqara oo la qobsado laka dhaqmo barako way. Wa tarkuhaa xasra, Suurat Albaqara oo laka tagoona shillaayto way. Laa tastatiicuha albaqara, dadka oo ahlu baatilka ee saaxiriintu, dadka walaga juguraayaan, dadkiyo haayaan suuradun tan ee tangman haayaan meeliyo rugan hooba laka akhriyo walaaja dhan burburaayaan. Idaa quri'at fii beytin lam tadkhulhu maradatu shayaatiini 3 ayaam. Gurigun haddii geeka Suuratulbaqara laka akhriyo, saddex beri shaydaan maha ka dhawaado. Marka haddii maalin kasta Baqara aad akhrido idaa, shaydaan ida maha ka dhawaado. Wal kuraad iyo gashan iyo awlaada ma koo dhibo. وروى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay ma eray: لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Idoogin unkuweelan eri nabiga Ilaahay huwaal oo kale. إن الشيطان يفر من البيت. Shaydaan wayba rooray gurihi jeeka rooray, الذي beytkaasoo تقرأ فيه سورة البقرة. Ciddi oo Suuratulbaqara raatiblan kuweero laka akhriyaw, shaydaan laki maha ka dhawaado. وعنه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay ma eray: لكل شيء سنام, shay kasta kurasa leeyahay. وسنام القرآن سورة البقرة, Qur'aanka kurasjay sheeg hoo la kara Suuratulbaqara way. وفيها آية هي سيدة آي القرآن. Suuratulbaqara mayba ka jira aayad oo aayado Qur'aanka siidshi ewa. Aayaddaas tew Aayatulkursi. Aayado Qur'aanka aayadanka dheerna Baqari laka hele. Aayado Qur'aanka aayadanka fala badanna Aayatulkursi way, yeena Baqari laka hele wa. Waana suuradda Qur'aanka inka dheer Suuratulbaqara. Suuratulbaqara iyo nin bilowda ay tafsiirihe marka. Wayba leeray Suuratulbaqara, maqarkan unkuri, rubacan unkuri, maqarkan unkuri. Maylan shal saaray, afar qeybood lan shal saaray. Qeybka unkuri wayba ka hadalay mu'miniin oo salaase ah, zaahiran wa baatinan ba mu'min ah. Ilaa lakadeer أولئك على هدى من ربهم Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Almu'minuuna daahiran wa baatinan alla ka hadala. Qaybta lamaadna gaalada laka ka hadlayoona daahiran wa baatina. Ina aladiina kafaruu, gaalada oo gaalnimadii idaay sideen yaa lagu ka hadalaya. Qaybta saddexaad munaafiqiinta laka ka hadala doono. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi. Waa almu'minuuna daahiran laa baatina. Afkuma mu'minka iyo munaafiqa la ere, hoosna mu'min maka eh, munaafiqa la ere. Qaybta afaraad oo maqarkaane qaybtanka dambaysa, dadkii oo dhan sideedi firqi, mu'miniintii, gaaladii, munaafiqiintii, iyo laka hadala doono oo ah yaa ayuha annaas, fiiri dadow yale, kii munaafiq eh, kii mu'min eh, kii mushrik eh, yaa ayuha annaasu dadow yale. Maaragtay dadka oo dhonga maaragtay yala kala hadalo hayo waay. Suuratulbaqara oo nin bilaawdahay fiya tan eh fiiri marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u tafsiira hadihi suura, suuradun tan ee tafsiraadiyo wa bilaabay mutabarikan xaala ana barakaysadaayo bismillaahi, Ilaahay magaacii allihii arraxmaani naxariista caamka ilaahagii naxariistay, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed ilaahagii naxariistay. Alif laam miim. Allahu aclamu, Ilaahay og bimuraadihi, Ilaahay ujeedadiisa, bidaalika xuruufun haana inku muraado. Marka ma aragnay suuradun tan may kamid ah suurooyinka oo ninka bilaawday alxuruuf almuqataca allatii laa yaclamu ta'wiila ila Allah. Alif laam miim, Allahu aclamu lihi. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, kitaabkun kan eh oo kitaab qur'aanka eh, alladii kitaabkan oo yaqra'uhu Muxammadun, nabi Muxamedo akhriyo haaye, laa rayba fiihi, laa shakka fiihi, kitaabkun shakka ma ku sugun, cinda almu'miniina, dadka mu'miniinta qoroodiyo, annahu min cindi illaah, in Ilaahay oroodis usahaadi shakka maka jiro lili. Kitaabkun kan eh in Ilaahay hadiji walla shakiima ewa. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiina. Hudan waye kitaabkun kan eh hanuuni ama haadinkii hanuuniyaayo jidka fayda higaawo lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka obsadeen waay. Hadda muttaqiinta la cabirahiin liannahum almuntaficuuna, yowa ka nacfiyeen ogda, yowa hanuun in emarkilile, yowa ka nacfiyeen waay. Maishidiya kale qur'aanka maylinka talagalay dadka oo dhan inuusa hanuuniyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi yahay. Laakiin dadkii kale ka faa'iidaysidu waye, dadka mu'miniinta ewa qur'aankii ka nacfiya ma aha. Hudan lilmuttaqiina wa, yowa hanuun ewa. Dalika alkitaabu, dalika ismu ishaare oo baciid lanka talagalay hayta, laakiin maylayla ku yidhi haadaa kitaabkun kan ee hortaan yaalo oo kale leewa. Marka may ismu ishaara baciid lanka weelahayn liculuwi martabati, qur'aanka martabadiisiya heer sare eh, kitaabkaas oo kale yeelo leewa. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, kitaab qur'aanku oo kan eh, laa rayba fiihi, laa tartaabuu fiihi nabar kule nafyiga bimacna nahyi laku hela in shakiidan annahu min cindi illah, Ilaahay oroodis iniha ka degi marna in shakiidan. Hudan waye kitaabkun kan haadinkii hanuuniyaayo lilmuttaqiin, dadki Ilaahay ka obsadeen oo may muttaqiinka nagdeen biimtithaali alawaamiri, wal Ilaahay fari iyo fartoonaadeen, waijtinaabi nawaahi, wal Ilaahay ka reebineen ka heren. Sid aragtiyeeda ay sababta jeewa maybaka gaashamadeena naarta. Marka wayba lilmuttaqiina annaara, dadkii naarta ka gaashamadeeno biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi. Roob wal Ilaahay ka fari adag fartoonaato, wal Ilaahay koo reebina adag ka herto, naarta gaashana maaragtay yaan kuu sutay oo maaragtay naarta koo badbaadiyo. Muttaqiinteena nin tilmaamahay fiiri ay ayimuu dadka naarta ka gaashamadeen haanee wee. Hum muttaqiinta aladiina haane way yu'minuuna yusadiquuna rumeeyeenoo daahir iyo baatinba bilgaybi walayo kuma quno cilmulgeybki ahaan rumeeyaan. Walow qur'aanka sheegayo weli maaragtay on aragna dadkii oo rumeeyeen weli bee iimaan joona iyo aan rabka iyo qalbiga lamada bijira. Yu'minuuna yusadiquuna biquluubihim oo kale way.
Afkalayneeda quluubta ku rumaayayeenoo bilgaybi bimaa gaaba canhum oo min albacthi waaljannati wannaar. Wal hasbiye waleere rumaaye, jinni naara jarta leere rumaaye, kulli waana maran walaasno waana rumeeye, yu'minuuna bilgaybi. Oo wayuqiimuuna asalaata, salaada toosiyaayeen, ya'tuuna biha, salaada la kooyayan, bixuquuqiha, iyado walba xuquuqdii iyado oofsatay la kooyayan. Salaada xuquuqdii, xuquuqdoo daahire oo muuqata, sida salaada arkaantiye, shuruudiye, hay'aadsiye, mufsidaadka oo laka dheerad, wali salaada kaseeriya oo laka dheerato, makruuhaadka oo laka dheerato, iyo xuquuqo maylata salaada oo baatini ahoo sida khushuuc oo kale oo qalbigaada xaadirida oo kale. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Tukuyley malfado. Wayuqiimuuna asalaata, salaada toosiyaayin garta ku weelayan wa war alla wali xuquuqdii ah oofsadaayan wa. Salaada hadeeda tukuto siila faday adeenin tukun way boo wal hala laaba wejiga lakinka dhawaa meeliya teeda kama la rabo. Wamimaa razaqnaahum, walay una ku quudini wal kamid eh ina yunfiquuna dhiibayen. Wamimaa razaqnaahum acdaynaahum, wali una siini oo xoolo eh, maal eh, ama cilmo eh, ama caqle eh. Hataa caqligan Ilaahay ku sii dhankii maaragtay caqli dhaantineed caqliga aad ka kaalmayso. Haddii Ilaahay cilmo ka siina, cilmiga nafsis arsaagda kamid yaa ini lankeeda dhaanta cilmiga aadan ka deegduway maalka shiladiiseme. Wamimaa razaqnaahum acdaynaahum, wali unasiini wal kamid eh ina yunfiquuna dhiibayen fii daacati illaah, Ilaahay daacadiisa ininka dhiibayen wa dadka mu'miniinta ee dadkaasoo leey oo muttaqiinta. Aladiina yu'minuuna bilgaybi, may banaaqda kore cilmulqeybkaasi ama walaasqeybkeeda rumeeyo. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam dadka mu'miniinta ee mahadeerna hadi rogaan waana rumeeyeen. Nabi Ilaahay nagaba kora rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maalin yaa asxaabada may warsadey: ayu lkhalqi acjabu ilaykum iimaana? Dadka macnaha khalaa'igta Ilaahay ay iimaanjaysin kiyaab badan way. Markaasa mareena asxaabada malaa'igta le ama eseere dadka iimaanjo khalqiga oo iimaanjon kiyaab badan ama malaa'igta le. Laba Ilaahay leedahay maa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim. Maay malaa'igta macnaha iimaanjisa yaabka nagade wel Ilaahay oodis ba ku suganyeen. Haddana meerana nabiyaalka le ameeye dadka iimaanjon kiyaab badan. Markaasa mere naba Ilaahay iimaanjisa yaabka nagade waxyiba kadigohaye ama maaragtay unulay ana aniiba iidiroogdana. Markaasaa ma eray naba Ilaahay anisin sheega wari dadka iimaanjoonka yaab badan, dadka iimaanjoonka yaab badan anisin sheega wari. Markaasaa ma eray naba Ilaahay: acjabu alkhalqi ilaya iimaanan laqawmun yakuunuuna min bacdikum yajiduuna suxufan fiiha kitaabun yu'minuuna bima fiiha. Dadka iimaanjoonka yaab badan ma eray naba Ilaahay dadu yari oo isan gadaalin kooyi doonaan asaabadeesin bacdigin kooyayaan oo helaayaan warqado oo walku qoran naw mahmada jar iyo qoraal lay helaayaan waana rumeeyan warqadoogashay walay ku qoran. Dadka iimaanyoonka yaa badan dadkaas aladiina yu'minuuna bilgaybi. Wayuqiimuuna asalaata, salaada toosiyaayan, wamimaa razaqnaahum walaynu ku quudina walkamid eena yunfiquuna dhiibayaan wa. Waladiina dadkii way mu'miniinta ama muttaqiinta yu'minuuna rumeeyayeen tafsiil ahaan bimaa unzila ilayka wali adalahkiin dejiyey oo kitaab qur-aanka ah, wamaa unzila min qablika wali horta lahdijiyna rumeeyeen oo Towreed iyo Injiil ah. Ma in rumeeyayaana ijmaal ahaan le yani Towreed iyo Injiil hadda maydhani kitaab Ilaahay iin hanle inin un rumayno waajibni ah, laakiin kitaab qur-aanka mayba waajibni ah tafsiil ahaan inin un rumayno. Wamaa unzila min qablik wa bilaakhirati wa bimaa fi laakhirati, aakhira dadkiya walihaadi oo bacsigii iyo xisbiyowkii iyo xisaabtii iyo jaazintiina hum yoobu yuuqinuuna yaqiinsadaayeen, yaclamuuna ogaadayeenoo cilman qadciyan, cilmo oggohon oon hubaal eh yaqiinsadaayeen dadka mu'miniinta ahaanatuwa. Ulaa'ika dadkaasi oo almawsuufuuna bimaa dukira, tilmaamagu haddii laha sheegay haan laka tilmaamay, calaa hudan hanuun korshii ahaaday, hanuunkaasoo min rabbihim.
Rabbijo hijay haadi hanuunkaasa ka sugnin. Wa ulaa'ika nasiyo hum yooley almuflixuuna haani liibaneewu, alfaa'izuuna haani liibaneewu, macnaha biljannati yo ka liibanaayan, annaajuuna min annaar, naarta hijayna haani ka badbaadayan. Marka dadkii oo maaragtay mu'miniinta ahaayeen oo daahiran wa baatinan kor i hoos mu'miniinta ahaayeen oo saabti oo watan ewa. Wa yuuminuuna bimaa unzila ilayka bitafsiil wa kitaab qur'aanka rumeeyayan soo maaragtay tafsiil ahoo maaragtay shaldhikanaayen qur'aanka oo dhan haraf haraf ama aayad aayad inaadan rumayso waanan ka dhaganto lakoofade. Wamaa unzila min qablika oo kitaabadii hore eena iimaanka oo maaragtay kitaabada hore maylel faday ijmaal ahaan kitaab Ilaahay ini iin hangleed un rumay, laakiin inaad ka dhaqanto maya. Xadiid saxiix wayba jiray eraaye: idaa xadatakum ahlulkitaabi falaa tukadibuuhum walaa tusadiquuhum. Haddii dadka ahlu kitaabka eh kitaabkayna sug qorahiyo sinqiraano siin sheekayan nabag Ilaahay mere imbeeniden beentin wa intaren waana inin rumayten wa maylere waquuluu aamanna biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Anigoo isinaasindi'i oo dhab ah Ilaahay bahdi'i oo kitaabkin ah ogolaani, wali una dhahnindijiina ogolaani ululay dhatoon qobadaaw macnaha. Wa bilaakhirati wa bimaa fi laakhirati hum yuuqinuun. Dadka mu'miniinta wayba aakhiro wali dhasii ahaaday oo xisaab iyo jaazin iyo xisbiyow eh yaqiinsanyiin wa. Laakiin ahlu kitaabka khilaafsan iimaan iyo aakhirada maylerayo ashne ah oo may aaminsanyiina dadka ahlu kitaabka eh 40 bir oo kale lay naar ka jiraan iyo warsaas oo kale ah. Ulaa'ika hanasi calaa hudan hanuun min rabbihim rabbijo hijay haadiya korshay haadeen. Wa ulaa'ika haan yoo eh hum yooley almuflixuuna haani liibanin eh. Inta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.